Shalay rag aan dagaalsanaynna waa heshiinay, wax hadda colaad oo ani ugu jirto oo dagaalana ma laha, laakiin shakhsiyaddiida.
Saacado la hadal hayay inuu ka baxsaday gacanta dowladda ayuu ka soo muuqday xaflad uu ku qabsaday Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana xubnihii madasha ka hadlay oo uu ka mid ahaa Jenaraal Indhacadde uu ku dhiirageliyey Cabdirashiid Janan inuu isku soo sharaxo kursigan.
Cabdirashiid, soo dhawaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waa ku faraxsannahay inaad musharax tahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen, magacay rabaan ha sheegteen, say rabaan u yaalin. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu hami yeesho oo maaragta damco kursiga u hooseeya iyo midka u sarreeya dalka. Cidda Ilaahay u dhiibaana Ilaahay baa yaqaana oo Ilaahay baa maaragtay taladu gacantiisa ku jirtaa, laakiin qof walba dadaala laga rabaa. Soo dhawaa baan ku leenahay, welcome 100%. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sidaad wax ku bilowdeen si qurux badan maahan, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bar madow baa tihiin wax aad samaydeen maanta. Anugu musharax ma ihi oo ismalihi aada cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego, sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan kaan karaatiin.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka uu xilkan isugu soo sharaxay.
Qodobkayga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid oo musharax ma ahan, kan waaye kii. Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan dhejistay maalintiigana lagu dhejiyey ee rabitaan aniga aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24-ka saacoo lasoo dhaafay waxaa lihi barada bulshada lagu qorahayey iyo xalfadda ninkan microfonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin, maxaa qaldan? Soo saas ma ah? Taasaan rabaa marka inaan xoogaa nuqdooyin ka dhaha biidn illahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen, rabitaanna iyo hadalna waxaa igu filan boorka warkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay, insha Raxmaan, haddii Ilahay i gaarsiiyo, oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo in ka badan, insha Raxmaan, aan codsan doono inay imaadaan inaan oga hadla haddii Ilahay idmo. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaan. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xiri aan idhi, dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo, mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo, dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxaa xilka shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, walaalkay Maxamed Xuseen Rooble.
Maalin wanaag ma ogi, xumaan nama dhex marin, insha Allahuna nama dhex mari doonto. Shalay kii aan shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay. Wax hadda colaad oo ani ugu jirto oo dagaalana ma laha, laakiin shakhsiyaddiida.
Cabdirashiid Janan oo qayb ka ahaa colaaddii ka taagneed gobolka Gedo ayaa horaantii sanadkan heshiis la galay dowladda federaalka, kaa oo xal looga gaaray colaaddii gobolkaasi. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale, ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877, ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, kilomitr 4 iyo kilomitr 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.